Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa maanta, ha maxay heesaa he? Waxaa ku dhahay ninkii afaarahan jecla ku dhaha waa farxi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa isheeg maanta inaa oon jikada aan hagaajiyo, jikada aan tirtiro, mutuneelka derbiga ah iyo miiskan iyo jikada caadiga cunada lagu karinaayo, insha Allah inaan nadiifiyaan rabaa. Sidaas darteed waxaan rabaa, asxaabta waxay aad iisoo weydiiyeen nadaafadda maadooyinka aad u isticmaashid nasoo tusi. Waxyaabaha aan aniga nadaafadda aan u isticmaalo ayaan idin tusaa insha Allah. Aniga badanaa si normality ah waxaan u isticmaalaa, isheeg, shaambadan. Laba shaambay kala yihiin. Mid waa tan ujeeda digsiga iyo uu ku sawiran yahay, midna waa tan. Labadan shaambo tanaa adag dhanka nadaafadda markaa la dhaho. Subxaan Allah, si u kala siibaysa waa yaabaysa, alaabta dhalay ka dhigaysaa. Tanan jeclahay ani nadaafis ahaan, tanan u jeclahay inaan derbiyaasha iyo meelahaas iyo aan ku rogo jikada iyo markaa hagaajinayo iyo tana aad u jeclahay, waayo waxa ku dhaqdid dhalla caday ka dhigaysaa. Original waay xataa ku qoran, ujeedaa inta original uga qoran. Si fiican iskaga fiiri. Dukaanka Deenka miyaa, Liidarka miyaa, mid kamid ah lagu gadaa insha Allah. Tan ani saas ma u jecli, waayo si fiican wax ma u nadaafiso. Nadaafadeeda yacni saa ani rab weli ma ila aha, laakiin tan si fiican wax u nadaafinaysaa, dhalay waxay kaaga dhigaysaa. Marka aan hadda tan inaan isticmaalo ma rabo, waa ku tusooyaa. Labadan haddaa soo kala aragtid, tan soo qaada, tana si fiican wax dhalo uga dhigayso insha Allah. Tan hadda ani ma isticmaalayay, inaan adinka idin tusa ugu talagalay. Badanaa ani laba shay aan nadaafadda u isticmaalaa, waa cusbo iyo midaan aan nadaafadda u isticmaalaa. Gurigana waxaan ka dhigaa kaanamaa inaan hadda derbiga mutuneelka oo kaleente inaan hadda lasoo gaday oo kaleente ama hadda aan la dhajiyo oo kaleente a guriga ka dhigaa. Habka aan ugu dhigaayo inaan idin tusaa rabaa insha Allah. Waa idinka caawinaa, waa codsi badan oo asxaabta ka imaada dartiisa website-ka meel kaste. Marka codsiga asxaabta ka yimid inaan ka jawaabo aan soo geliyo. Aawahee Faadmahaase, aawaheele website-ka lagu soo dhahaa. Daawadan waxaa lagu talagalay kulley maacuunta ma aha, laakiin gurigoo dhana ku dhaqi kartaa. Daawadan liin dhanaanay ka suubsantaha, xataa carafteeda sida liin dhanaanta isu carfaysaa. Waa daawo cad, waa ujeedaa, way caddahay hadda dhamaad waaye. Waxaan ku dhaqdaa ani hadda waxaa u isticmaalaa musqulaha, laakiin meelaha xataa waa hagaajin kartaa, dib waan ku dhaqi kartaa, dariishadaha oo dhalada ahoo kale waa ku dhaqi kartaa, dhulka caadiga waa ku tirtiri kartaa, kulliyaa loogu talagalay. Intaa maacuunta ka ahayn waa ku dhaqi kartaa daawadan. Maasha Allah, magaceedana waa kaas, citruun ay ka suubsan tahay, liin dhanaan, citruun liin dhanaan le waaye. Isheg Actionka waa lagu gadaa, Deenka miyaa, dukaanka Deenkana waa lagu gadaa saa umaleynaya. Deenka ama Liidarka mid ka fiiri, Actionkana waa hubaa waa lagu gadaa. Deenka iyo Liidarka labadood mid kamid ahna inaan lagu gado waa hubaa insha Allah. Maasha Allah, sida daawadaas ee wacaddahay mutuneelka cad markaa ku dhaqdid ee waa cadeynaysaa oo si fiican haddaad adig kula taagsatid waaye. Naftirkaada waxa saa u taataabat wixii ma cadaanayo, laakiin markaa si awooda u isticmaashid oo wixii si fiican gacantaada kaga shaqaysiisid oo wixii quruxdiisa soo baxayo, wasaqdii dhan way ka faqaysaa. Mutuneelka musqusha iyo dhulka iyo dhulkayga caadi markaan tirtiraayo keento busta iyo waxyaabahaasoo dhan way laqaysaa, muraayadda dhalay ka dhigaysaa, way dhaldhalaalinaysaa, way iftiininaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadan shay aan nadaafadda u isticmaalaa, cusbadaa saddex ku saddexdaas shay aan nadaafadda u isticmaalaa. Dariishadaha iyo markaan dhaqaayo kaleento, marmar waxaa jirta aan dariishadaha dhaqaayo, dhalooyinka dariishadaha aan dhaqaayo, isheeg aan xataa aan marmar aan isticmaalayn, isheeg aan tan kaligeeda isticmaala, dhalada kaligeeda, tan kaligeeda isticmaala. Marmarna waxaa suubiyaa wax yar cusbo iyo waxaa isku qasaa iyo shaambadan kaligiisa aan dariishada xataa dhalada xataa ku dhaqaa. Yacni cusbadii qalal inaa ku rugaysid maaha, cusbada waa qasaysaa oo shaambada iyo biyo iyo cusbaa isku qasaysaa, markaasaa suufka loogu talaga dariishada aa gelinaysaa, markaasaa dariishada ku dhaqaysaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga hesheen insha Allah. Magaceedana waa kaasaa, waa arkaysiin. Liin dhanaantan nadaafadda u isticmaalaa, laakiin si 100% waxaan aad ugu isticmaalaa liin dhanaanta hadda musqulaha badanaa aad ugu dhaqdaa, ugu nadiifistaa derbiga musqusha iyo dhulka iyo godka. Waxaa la dhala caday ada meesha ku dhaq, dhala caday ka dhiga. Jikooyinka iyo meelahaas dhexda ku nadiifsan kartaa, dhalay kaaga dhigaysaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga hesheen, laakiin hadda ani saacadan la jooga ma raba inaan kan isticmaalo. Kan dadaa heli kara, dadna maba heli karaanbo. Marka shaambadan markasta meesha cuntada ka adeegadaysiina yaalaa. Waxaan rabaa inaan shaambadan iyo cusbadan bis aan isticmaalo, aan derbigana aan ka dhigo wax hadda lasoo gaday oo kaleento insha Allah. Ilaa fooltaala fadlan ila soco insha Allah. Wax yariis oo shaambada inta ku shubanaa.
Oo aan badneen. Okay, marka cusbaa u qaadanaa, cusbaa ku shubayaa, cusbo fiicana ku shubaa insha Allah. Cusbada guryaha way nadaafisaa. Waqtigii hore waxaa lagu dhahay cusbada wax lagu nadaafin jiray. Cusbada bakteerida dhulka taala iyo waxyaabahaas dhan way laqaysaa, way ka takhalusaysaa. Sidoo kale waxay suubinaysaa, isheeg, bustoo kaleenta iyo waxyaabahaasna cusbada way dhulka way ka nadiifinaysaa. Wixii bus ahoo ku jiro way nadiifinaysaa insha Allah. Derbiga keligiis ma aha, laakiin jikada cuntada lagu karinayo xataa waa dhaqa. Waa idin tusaa asna, dad badanaa soo codsaday, waa idin tusaa. Marka micnaha waxaa waaye ani nadaafad toos ima soo galayo, ma soo gelinaya barnaamijyada kaleenta tirada ka bateen, laakiin hadda waxaa ku tusaa sida aa u hagaajin lahayd derbiga ama musqusha derbigiis ha ahaado ama jikada ha ahaado ama derbi kale ha ahaado, sida u dhaqi lahayd iyo jikada sida aa u dhaqi lahayd iyo miiskan iyo tubada iyo godkan sida u nadiifin lahayd oo dhalo uga dhigi lahayd. Nadiifis waa lagada yaqaanaa, laakiin waxaa la wax hadda lasoo gaday oo kaleenta laga dhigi kara insha Allah. Ilaa fool ku taala jikada nageeya. Waa ujeedaa in birihii jikada inta yaalaan gebigood wasaq waaye. Waa ujeedaa ay ka dhan see naqdeen, aaday wasaq u yihiin, xad dhaafaa wasaqdooda maasha Allah. Noocan aad aan jikada iyo u nadiifinayo bishii laba jeer camala suubin kartaa hadduu ilaa yiraaho. Xataa bishii hal jeer inaad noocaas u dhaqdid way fiican tahay. Inta ka sokeysa shaambooyinka caadiga iyo waxyaabahaas isticmaalaysa hadduu ilaa yiraaho. Waa qaseynaa kan, waa qasaynaa. Sidoo kaleenta birahan waa qaseynaa hadduu ilaa yiraaho. Meel luuq cariiras iga dhacay ciila ayaan fahanti. Waxaan dhan inaan waxoogaa ka dhaqmaa rabnaa. Kuwaanoo dhan gebigood waa qaseynaa. Okay, insha Allah baaquliga hadda cusbada iyo shaambada aan ku qaseynaya tageynaa. Waxaan suubinaynaa biraha ka qaadaynaa jikada insha Allah. Waxaan umaleynaa si fiican uga jeedaan. Inta waxaa ku jirta shaambadii iyo cusbadii aa ku jirta. Waxaa suubinaa meelahaas geesaha iyo aan ka marmarin hadduu Ilaahay yiraaho. Waa marinaa oo waa qooynaa. Hadda ma dhaqaayi, hadda waa qooynaa le bis, inuu ii qooyaan rabaa hadduu Ilaahay yiraaho insha Allah. Sidaasaan yeelaa macal daboolka cusbadii iyo shaambadii isku qasan aan marinaa. Ha sii qooyda marka waa usoo naqaynaa safeyskiisa insha Allah. Derbi iyo wax haddaa inaa nadiifis rabtid, istiraashada aa wax ku dhaqaysa kooda hore waa inay nadiif tahay insha Allah. Haddii mar istiraashadaada istiraasho wasaq ee tahay, meeshaa marisid wasaq le uga sii tegi maana, wasaqda ku taala kaama dhaqayso. Sidaas darteeda waa inuu nadiif ahaadaa sheega aa wax ku nadaafinaysa kooda hore, waa inuu nadiif yahay insha Allah. Meeshan saan hanuu sii khasanaato, ma fahanta? Hadhow waa ka shaqeyhayna hadduu Ilaa yiraaho. Okay, waa ujeedaa shaambaa mariye, dhinacan kale nageey. Inta shaambadii cusbadii isku qasneedaa noo taalo, waxaan ku xareyneynaa birahan aan ku xareyneynaa. Waxaa rabnaa intaan derbiga ka rugaayo oo howshan ka haayo meeshaan ku qasnaaha. Waxaa la rabaa inuu wasaqda ku jirta dhan ee jilacdo, wasaqda dhan ee gurantaa la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Meeshaana ku jiraysaa intaa isheeg oo hagaajiska aan ka bagaya intaa noogu jiro, inta noogu qasnaado insha Allah. Dhinacaan dhiganaynaa. Maxaa ku soo haray? Waxaa noo soo haray birahan. Birahan waxaa suubinaynaa shaambadii iyo wixii isku qasnaay. Shaambadii wixii isku qasnaay ma aragtay inta ku jira iyo cusbadii isku qasnaay. Waxaan suubinaa istiraashyaalkan iyo wasaqooyin xagga igee. Waxaa suubinaa isheeg birta dhanaan ku quuqooynaa, bis waa ku qooynaa, hadhow waan dhaqaa. Laakiin hadda waxaa rabaa inay sii qasanto oo Wasaqdii ee jilcado ujeedaa, sidaas darteeda waxaa suubinaa, waa mamarinaa cusbadii iyo wixii dhanaa mamarinaa, ujeedaa. Birtan waa qaadaa, tan kaleetana saa camal usoo marinaa, waa qaadaa, booskeedan geynaa insha Allah. Waa ujeedaa, birta shaambaa marsan tahay, godkana shaambaa marsan, intaan saarayna insha Allah. Waa ujeedaa, birta kaleenta intaan dhigaa, meeshiis ha ku qasmo ilaa derbiyaashii wax dhan aan ka dhaqaayo, meeshaas ku qasnaahaya insha Allah. Hadhow ayakoo jilceena u imaanaa, ya waa ka malmulfihaale insha Allah. Maasha Allah asxaab, waxaa rabaa jikada inaa gebigeed idin tuso. Waa taasaa, waa ujeedaa, wasaq waa derbigeeda, sida wasaq u yahay waa ujeediin. Okay, waa kaasaa, jikada ayada dhan wasaq waaye. Okay, waa kaasaa, aaday wasaq u tahay. Waxaa rabaa wasaqdaas oo dhan inaan ka takhaluso insha Allah. Okay, gebigeeda waa kaasaa, kiimik la-aanaa rabna marka inaan ka takhaluso. Ana allergic xunaa qabaa oo gacmaha dhan iga madoobaya, nabra madmadow iyo gaaraayo. Kiimikada aada ii dhibtaa, marka kiimik la-aana afaaraan inaan rabnaa insha Allah. Labada istiraasho, midna waa raacsiis, midna waa khalajis. Okay, insha Allah istiraashayaalka inta noo dhig haduu Ilaa yiraaho. Bakeerigan waxaa ku shubanaa cusbadii, aan ku shubanaa saltadii waaye ama cusbadii sidaa u taqaanid, si cabirka ani aan rabo oo si fudud u helo. Maasha Allah, inta asxaabi waxaan ku haysanaa shaambadii aan birigoo dhan aan soo qasaynay, cusbadii alaabta oo ku qasneed. Haddii alaabtaada madow saaid ee tahay, wax madow oo ka daadanayo, shaambadan ku suurtagelaysa inaa wax ku dhaqdid derbiga caddahay aad ku dhaqdid insha Allah. Laakiin wax madow eh ma lahan midaan hadda ani alaabta wax madow ma laha. Siligana waa inuu kana adag yahay, silig cusub waa inuu yahay, silig aan dhihina suufka, si ii sheeg oo derbiga wasaqda ku taalo oo kaaga fujiyo. Laakiin suuf oo ayaanta dhan alaabta ku dhaqaysa derbiga ha ku dhaqin insha Allah. Derbiga waa rugeynaa insha Allah. Derbiga xoogaa yar waa inaa suufka aa biyo u yeeshaa, sheeg oo biyo leeyahay, si oo jeexjeexaas derbiga ee biyihii iyo shaambadii ay u gaaraan. Haddaa markasta aad korkaan le aad titiraysid, jikadaada ma qurux badnaanaysa ee meeshaan wasaq ay ka tahay. Marka insha Allah waa inaa ii sheeg, maxaa kuu sheegaya, aad duleelaas meelahan oo kaleenta farta ku aadinaysaa, farta sas ku dhehaysaa, fartaa kula qabanaysaa xagga duleelka dhan, sasa u rugaysaa jeexjeexyada. Mutunaalka waxa qurxihaayo iyo waxa foolxumeehaayaba jeexjeexyadaas waaye. Jeexjeexyadaas hadday kaa wasaqoobaan, mutunaalkaada si kasta u qurxiya xataa ma muuqanayo, ayaka ku ceebeehaayo, ceeba u yeelayan quruxdii insha Allah. Kaamirada sikinaynaa insha Allah. Video inuu xoogaa yar dheeraada laga yaabaa, ka faa'iideysta, laakiin oo videoga ha iska momootinin, si cashirkii oo dhammaystiran aa u fahantid. Waayo ana markaas ma soo gelinaa, halkaa maraa soo gelinaa. Derbiga, derbi kasta saan derbigan u dhaqay ayaa u dhaqaysaa insha Allah. Waana meesha aad dhaqaysid waa inaad ku celcelisaa ee aa wasaqda ka dhammaysaa. Bishii laba jeer camal aa saan u rugaysaa oo dhaqitaan culusaa la dhahaa. Kan ma aha tirtiroo caadiga oo saan iska dhadhehaysid ma aha, dhaqitaan culus waaye. Bishii laba mar ilaa hal mar waa inaa saan yeeshaa insha Allah. Derbigaada wejigii weligiis sidii caanihii camal usoo dhaldhalaala hadduu ilaa yiraa, iftiin iyo dhaldhalaal aa ubabegayso noqonaa insha Allah. Waxaa rabaa ii sheeg qaadada ah inta wax yariisoo cusbaa ku haystaa, saltadii waaye cusbo beema ku sheego. Cusbadaa lasii kor qabanaa oo waa la safeynaa derbiga inuu dhalo noqdaa la rabaa, dhalo dhalo dhalo, ma fahanti? Cusbada dhalay ka dhigaysaa, waxaan oo dhan waa ka leefleefaysaa. Haygu mashquulin aa la dhahaa, haygu mashquulin. Ani gacmihii mar walbo hadda gacmihii ka aragtid nabraha madmadooga ah, ha isku mashquulina, allergic waaye. Biyihii iyo waxyaabahaas koo hore cilaana allergic ku qaada. Hadda macal biyihii oo diida gacmihii inuu gaaro, oo biyihii hadday gacmaha dhowr jeer ku celceliyo way madoobaanayaan gacmihii. Ha isku mashquulina. Waa u fikira, waxaan dhahay kiimikadina wax ma u isticmaali kartidee, yaa wasaqda lagu suulinayo. Laakiin kiimikada xataa cusbada ka cadaan badan. Saa hadda aan cusbada waxa ugu rugaya, kiimikada maba igu cadday jirinba, urna way igu dishay iyo kiimika iyo naqaskana way igu xirtay, iga tag dheh insha Allah.
Meeshii madow saa'id waxa aa ka aragtid, waxoogaa yar siligaasaan ku dhehaysaa, siliga aad ku haysataa meelahan oo jeexjeexyadoo kaleenta hadaa wasaq ku aragtid, siligaasaas ugu rogaysaa. Waa silig, insha Allah, saasaa dhehaysaa. Okay, meeshii aad wasaq ka fujibaysaa ku aragtid, siliga u isticmaalaysaa hadduu Ilaah yiraaho. Inta meelahan oo kaleente looma aabayeelaya ku dhahay. Kaamirada story ku dhajaan dhahaye, ya wayba diidan tahay. No, dhib ma lahan, saan lee lasoo sakinaa. Tana qaybtaan imaaneynaa, suufkaan soo gelinaa shaampa biyihii ujeedaa. Waxaa la rabaa derbigaad markaa la arko qofka, waxaan ku dhahay inuu wax ku dhaco. Adi 7 sanaan deganaa hadda derbigiisa, ilaalahan waxaa lagu karihaayile. Hadda wasaqda kuma daya derbiga, haddaa ku day lahaa midabeen isu bedeli lahaa. Maasha Allah, suufka waxaa suubinaysaa wax yar biyaha ka tuujinaysaa. Markaa ka tuujisid, suufkiyo sidiisii ah waa qabanaysaa, meeshana la raacaysaa. Okay, gudaha ayuu kaa gaarin biyaha, insha Allah. Si fiican kaga tiiji biyaha, laakiin gudaha baqa iska alaali inuu kaa gaaro. Waxa dhan isla cadaadaa rabnaa. Staashaana kasii daawadaha si gudaha biyaha aysan igu gelin, insha Allah. Laakiin kan siis derbigu cadyaa camal cadaad lin kasaan ku dhahay, xafis ma jiro. Ya iska dhaaf, iska dhaaf iyo faarahaas ma jiro. Markaas waa dhammaad, isbadee iga daadan gaartay. Insha Allah, qaybtan oo dhan saana kusoo wadaa. Qof meesha markaa titiraysa laba jeer inaa saan tiraahid. Qof waxaa arkaa wuxuu titiro ma ogta. Meesha markaa titirto waa inaa saan ugu celcelisaa, mujeeda? Saas markaa ugu celisid ee wasaqda dhan safeysmaysa. Laakiin hataa gurigaan titirooya aa la dhahay, saas la dhahay, guriga ma caddaanayo. Waxaa shaamba marisa dha, xumbada bisa ma mariyoosaa, laakiin lafta ma rogoosa. Looma baahna, waa inaa la taagsataa oo saas tiraahaa, inaad tiraahid waa mii fahant oo jeexjeexida la raacdid, aa saas dhahdid waaye. Markaa guri hagaajiyada saasaa loo hagaajiyaa, waana inaad ku taagsataa oo xoogaa awood aa u isticmaashaa hadduu Ilaahay yiraaho. Ma fahant? Maayo geedka shaambaa marihi way faraq faraq ee dacmaamaa ku bogtaa ilaana lehe. Meelihii oo saan camal wax ugu dhegan yahay, fiiri derbiga saas camal wax ugu dhegan yahay. Waxaa suubinaysaa siligii oo shaamba leh aa qaadaysa, saasa dhehaysaa, waad ka leefleefaysaa wixii wasaq ku yaala dhan. Ya agu mashquulna dhaha farahan, meeshii wasaqdeeda adag tahay siligaa u isticmaalaysaa. Ma fahant? Saasay Faadmahaas guriga u hagaagsataa. Marka meelahan saasa u xogaysaa. Ma arkaysaa horta mas anaa daaloy? Meelahan oo jirida ah saas u xogaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Insha Allah, derbiga dhan saana usoo rogaa, waa isku soo naqanaynaa. Waa ujeedin, intaan oo dhan waa soo shaambeeyey, waa ujeediin. Okay, waa ujeediin, waxaasoo dhan shaambadii mariye. Gacanta labaad isku soo naqanayna insha Allah. Waa ujeeda hadda dhinacaan si fiican u rogin iyo dhinacaas ma laha. Okay, waa isku soo naqanaynaa. Xaabe hadda waxaa suubinaynaa isheeg shaambadii aan biyo ka raacsiinaynaa. Istiraashadaada waa inay nadiif tahay insha Allah, oo wax wasaq ah ee lahayn. Ujeedaa, biyo nadiifa ka daadana istiraashada. Fiiri, waa ujeedaa biyaha siday nadiif u yihiin. Biyo nadiif eh waa istiraashada biyaha ka daadanayo. Aad isqoon u yahaa la rabaa istiraashadaada. Marka waxaa suubinaynaa derbigiyaa aan ku tirtiraynaa hadduu Ilaah yiraaho.
Insha Allah maxaa la rabaa inaa la isla yaabo. Weli wax ma gaarna ku dhaha derbiga, weli waxaa u dhiman, weli makasee waxaa u dhiman ku dhaha muraaya inas naqda leenka kasaa, ma fahanti? Ujeedaa intaan si fiican istaashad u mari, intaa ii dhiman meeshaan insha Allah. Wax haddaa dhaqaysid ama waa la dhaqay ama waa la iska dhaafay, labadaas mid waay. Maxaan cabsanaa makasee wax waa la hagaaji dhahaa oo wasaqna wax ku harsan tahay. Waxaa la rabaa inaa ka dhammaysid wasaqda, biyo cadna ka keenta derbiyaalka mar dhaqaysid. Okay, ujeedaa geeska kalene biyo kalaan soo raacsiinaa istiraashada, biyo kalaan marinaa oo waxaan rabaa isheeg inaa oo wasaqda dhan ay ka dhamaato insha Allah. Biyaan raacsiinaa hadda istiraashada. Waa inaa biyo cad aad ka keentaa oo wasaqda ka dhameysaa. Istiraashada inaa biyo saan ugu soo qoqoyso oo laba jeer saan dhahaa soo majijiso, derbiga ku tirtirin, ka dhamee wasaqda insha Allah. Shaambada wax dhan ka saarnaa dadkaas yeeshid insha Allah. Si toosoo live aan kuu tusaa, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa guri tirtiro lagu tuso ma helaysid magaan saas ma kuu suurta gelayso. Qofkii cashir rabo inaad safar waay maahinahe, iska safar insha Allah haduu ilaa yiraa, laakiin cashir ah waxtar le waa inta waa kala bixaysa haduu ilaa yiraa. Ujeedaa biyo cada ka daadanaya istiraashada. Istiraashada waa inaad sas biyo cad uga daadanaya oo wax wasaq ee saleen biyahana ka qalaji meesha inaa qalijis makaarta si fiican u majiiji insha Allah. Iyadoo khaleel ahaa marka mar labaad dan la tegaynaa insha Allah. Waa kan derbigii, waa ujeedaaba sida muraayadii ma aragta inuu usoo dhaldhalaalayo, ishaadaa macalin ah. Meeshii wasaq yar ku aragtid ha cafinin, ha kaga tagin insha Allah haduu ilaah yiraaho. Intaan sikinaa si fiican waa arkaysa, waadix ma tahay kaamirada ya. Si fiican ugu taagso. Mar labaad. Ujeedaa dhinacan kale intaa noo dhiman, ujeedeen dhinacaas waa soo bagnay soo ula nuuray, dhinacaana noo dhiman insha Allah. Dhinacaana ka takhalusayna hadda. Waa ujeedaa hadda waa bagay. Waxaa suubinaa istiraasho oo daruuq ah haystaa. Istiraashadan daruuq waaye, wax biyo ah ma lahan. Okay, waa ujeedaa way qalajisan tahay, khaleel waaye. Derbiga ku qabanaysaa, derbiga waa inaa muraayadiisa aa soo saartaa, nadiif waa, ma ogtahay, waa rogaysaa. Marka waxaa la rabaa marmarkii muraay la-aan kugu dhacda xataa inaad derbiga gabsaar ku totoosisan kartid aa la iska rabaa akhwaan, ma fahamti? Khalajinaysaa, wuu soo dhaldhalaalaa. Marka waa ujeedaa qaybta kore waa meeshaan saasa u rogaysaa. Gees ilaa ka gees waa khalajinaysaa. Markaa aa ka dhameysid wasaqdii iyo shaambadii aa ka dhameysid, istiraasho khalajisan aa soo qaadanay, waa khalajinaysaa, meesha dhan way dhaldhalaaleysaa markaas insha Allah. Waa ujeedaa haddii sadar muuqdo su-aal ka dhan, waa ujeedaa Usoo wirwiraaya soo abuu dahab ma aha, soo abuu caano ma aha. Waa sheekada hadda, insha Allah. Waa qaadanaa, saana u khalajinaa. Bishii hal maraa kugu filan. Maalin kastaan urugi kara adhootadii ha isoo dhihin, waayo maalin kastaan urug qofku dhehaysa male. Normaal urugo maalin kaste, laakiin bishii hal mar waa inaad nasalka ka siibtaa si oo derbigaada laftiisa ee wasaqda ay u qabsanin. Waa dhooti markaa istiraashir saan uga siisidba, isla markii ay usoo dhaldhalaashaa la rabaa. Marka kood hore waa inaad sii taxdirtaa, kood hore sii nadiifisid oo si oo maalmaha kale oo kuugu fududaayo tirtiroogiisa, insha Allah. Ya kaamiradana u sabar, cashir sax ah oo qurux badana qaadanaysa hadduu Ilaah yiraaho oo aad la dhici doonto. Mafahant? Waxaa ujeedaa yaa iwacaya la dhahaa faara meel arkuusa horta. Yaa iwacay, yaa iwacay dee, yaa ii yeeray. Waa ujeedaa in derbiga, ujeedaa kor ilaa hoos. Ujeedaa kaamirada hoos uga jirta daata si wanaagsan looma arkayn. Kaamirada xoogaa ka sakiye. Waa ujeedaa gebigeeda sidaan u dhaldhalaaliye, sida muraayadda usoo birbiraysa ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, saasaan u dhaqay kor ilaa hoos. Qaybta hoosna waa taasaa. Inta geedkana ii yaalo waa ujeedaa. Waa kaasaa, sida muraayadda iskaga dhex arki kartaa. Okay, markaas insha Allah derbiga dhan saan kusoo dhameynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Jikada iskugu imaanaynaa iyo godka sida loo dhaqaayo, nooci loo dhaqaayo. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Asxaabi, waa ujeedaan jikada sida aan u rugay, ayadoo dhan dhala ayaan ka dhigay. Maasha Allah, waa rugay oo maasha Allah ayadoo dhan way dhaldhalaaleysaa. Ujeedaa, indhaha kala baxaa la dhahaa, indhaha kala bax, ma fahanti? Indhahay kaala baxaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan u rugo ujeediin waa derbiga haaf waa idin tusay, kasta yar oo dhineed waa dhamaystira, waayo sidaan derbigan koo idin tus aan u rugi leh, derbiga kalena u rugaa ma ahe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiskana waa ujeedaa sida u nadiifsan yahay, ha igu mashquulin aan lahaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Way cabee noo tahay oo dhinacaas nalkiya qabanayo, si fiicanaa loo arki karaa, laakiin dhinacaan si fiican looma arki karo, laakiin waad dareemi kartaa kuley inuu nadiif yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa ujeedaa ha cayaar iyo kaleexsaa meesha kaftan ma yaalo insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Marka waxaa idin tusaa marka saxankan yar iyo godka ah sida asna cuseeb looga dhigaayo, iyo waxaa idin tusaa isheek iyo jikada geedihii aan hadaad ka bixbixiyey sida aan u hagaajin lahayn aan idin tusaa insha Allah. Ilaa fool ku taala jikadana geeya insha Allah, may godkana geeya kow ama jikadan kuu tagina insha Allah. Asxaabi, waxaa imaanay godkii, waa ujeediin amaleynaa. Godka waxaa noogu khasan alaabtii iyo birihii noogu khasan oo hadaata aan ku khasnay. Marka waxaan rabnaa inaan birahan dhaqno hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Kaamirada xoogaa ku yara dhaweynaa si aad si wanaagsan uga aragtiin insha Allah. Marka birtaan inta waxaa rabaa inaan madowgan intii tabarteeda aan ka dhaqi kara inaan ka dhaqo insha Allah. Waa ujeedaa inta madoobay ka leedahay, soo ma aragtid? Dhinacaan cad waaye, dhinacaan xoogaa yar as wax lagu karana maraqa ku burshay, wuu ku gubtay. Marka waxaa isku dayaa aan ka dhaqi karo insha Allah, waayo intaan derbiga rugaayay dhan wuu noo qasnaa. Geesaha dhan waxaa dhan si fiican u dhaqaysaa, meelaha madmadowga geesaha ah ilaa iyo xad insha Allah. Waa wareejine, waa dhaqeyle, waa wareejine, waa rugaysaale. Waa mashquulna dhahaa afaaraha. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Mafahanti?
Ujeedaa, wuu ka dhaqmooya xoogaa, waa arkoosaa meelahana wax yar kaga harsan yahay, ayakana waa ka rugaa. Maasha Allah asxaabe, aadaan usoo rugay sheeg birti oo maasha Allah hadda way wasaqda way ka khafiiftay oo xoogaa way nuureysaa, maasha Allah. Waa ujeedaa geesihii intii madowga ahaa dhin xoogaa waa ka dhaqmay iyo gaduudkii waxaas ahaay, insha Allah. Halkaasaa birti argeeda oo sax ah. Marka xaggan saaraa kuwa madmadow oo afka laga saaraayo, xabadaana idinka tusaa, kaasna xabadaas idinka tusaa, waayo xabad xabada uruga kaamirada ala suga haddaan dhaho way dheeraanaysaayo, sheeg dhiba idinku naqanay inaad daawatiin. Marka kanna xabadaan idinka tusaa, saa xabadaan u dhaqay kuwa kale dhanna u dhaqaysaa, insha Allah. Wixii oo gudnood gudnood kaa koray siliga sariiska u qaadanaysaa, biro dhana kuu qasnaay, sidaasa uga rifaysaa, meelaha gees geesaha iyo waxyaabahaas dhan ka gelinaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Insha Allah aan raacsiineynaa isne. Waa ujeedaa xagga kuwa sifinayaa. Gebigood hore soo dhaqay, waa raacsiinaa leh hadda, insha Allah. Gebigood inta kusoo safaa waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, birihii waa kuwaana, waa dhaqay, waa nadiifiyey. Hadda waxaan rabaa inaan qalajiyo. Istiraasha qalajisana soo qaadanaa, waa qalajinaa, waa tirtiraa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kasaa, waa qalajiye, wajiisa usoo dhaldhalaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah, indhahu kaala baxbaxaa. Darooq waa hadda kaas wuu qalajisan yahay ka wadaa. Hadda kan haddana qalajinaa, halkaas iyo halkaas idinka tusaa. Inta kale saan kuwaan usoo qalajiye camal leh ayakana usoo qalajinaa hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Shaqadii toos aan idin tusooya, wax la qarinayo ma jiro oo kaamirada inaan soo googooy soo baxay waxba ma tuso ama kaadaha la ordsiiyo, waxba ma arkinbo. Waabaga jikada waa kana nadiifa, maxaa aragtay? Waxba ma arkin. Waa inaad sabartaa, kaamirada cashirkiyo sax ee aa qaadataa oo cashirku sheeg ma la rabo. Waa ujeedaa sida usoo dhaldhalaalo, insha Allah. Hagu mashquulna la, insha Allah. Kuwaana sidaas usoo qalajinaa, waa usoo noqonaynaa. Xajidin la kabiira, yes, dadoy, I'm ready. Waa sheekada diyaar waaye, qalabku waa diyaarsan yahay, waa kaasaa soo nadaafisan, maasha Allah, nadiif oo fresh ah. Wow, aygu mashquulina la, insha Allah. Waxa u dambeysa jikadan anigeeha, insha Allah. Jikada daboolka si la rugma arko sidoo waxaa isku dhahay indhaaska babaxsado haya, insha Allah. Daboolka kafeeda gudaha wasaqaska yahay, laakiin kor magaa derbiyaalka dhaqaaya aan jikadana kor u rogay, insha Allah. Daboolkeeda dhaqa hadaba feeda wasaq waa gudaha. Maasha Allah asxaabe, jikada imaanay, wasaq waaye jikada, insha Allah. Meesha cuntada lagu karinayo, yani cooker maa la dhahay, isoo sheegabo magaciisa, cooker maa la dhahay, insha Allah. Inta daata shaambi waxaa ku khasay, ma ogtahay? Ii sheeg, shaambi iyo waxaa ku khasay kii iyo muxuu ahaay hadaayta shaambadii iyo waxaan kusoo shubay iyo cusbaan ku khasay, ma ogtahay? Waxyar shaambad tas ku siinaa aan badneen, insha Allah. Waa ujeedaa suufka xoogaa wuu cusub yahay, si wasaqda oo la tago. Xayris oo biyo inta ku haystaa. Waa ruga hadduu Ilaa yiraaho.
Meel arkoos horta mise saxanka ku aadan? Haa, saxanka ku aadan, dhib ma lahan. Xumbale baa gudaha uma degayso, kore ka koraysaa. Istiraashada lagu tirtiraa, dhib malahan, insha Allah. Meelahan duleeladoo kaleeta saasa u joojinaysaa, saasa dhehaysaa si meesha kugu hagaajisanta, insha Allah. Geesaha dhan saasa usoo dhaqaa. Mashquul la dhahaa faaraha. Rumi waaye meelaha oo farta aan geleynin waxoogaa saas ku dhex xoogna u waxeenno tubada gaaskay ka halaabin. Intii tabartaada ah saas u gurub meelahaas oo kaleente gacmahaada galeynin, geesahaas oo kaleente si fiican fiiri, geesahaas saasaa ku dhehaysaa. Okay. Geeska kalena saasa soo yeelaa. Albaabka jikadana hore saas lagu dhaqaysaa. Meelahan burushka rumigan kaga rogay hore saasa usoo marinaya, wareer ma jiro. Saasa dhehaysaa, waad ka leefleefaysaa baan ku dhahay. Maasha Allah. Koo hore daboolkan soo tirtiraa, daboolkan soo tirtiraa kooda hore. Biyaan soo raacsiinaa, insha Allah, istiraashada. Gacmahey madmadowga hadaa ka aragtid waa allergiga, wax kaleentaa u arka, insha Allah. Allergiga waaye iyo calaamad oo igu harhartay oo cilaanka markaa daawo madowsada markaa yacni aan allergiga ku qaaday oo booskii ka baabi'i weyse, meesha ku kor bukatay. Ha isku mashquulin, ka faa'iidayso farsamada Faadimahaas, insha Allah. Istiraashada waxaa la rabaa biyo cad inay ka shubmaayaan. Sheega marka asi nadiif yaho wax nadiifiya, laakiin istiraashada hadday wasaq tahay, jirigoo dhan haddaa rugayso, jikada nadiif ma naqanayso. Marka istiraashadaada waa inaa nadiif ka dhigtaa, aad jikada inaa ku nadiifisa rabtid, insha Allah. Jikada tegeyna hadda. Istiraashada waa tanaa, nadiif waaye. Albaabka mar labaadan tirtiraa si ii sheeg wasaqda uga dhamaato. Sheega asuu oo nadiifinaysid, wasaqda waxyuu kaaga harin, wasaqda ka dhamee. Adoo waqti haysid howsha gal oo meelka degdegayna, wasaqda ka dhamee marka, insha Allah, oo wasaqya kaaga harin. Kaamirada hala soo gaabiya haddaad tiraahid, waxyaabo badanoo hadda aa aragtay ma arki kartid, waayo kaamirada ina waxaasoo dhan ka jaro waaye. Okay, hadhowdii wax hagaajis oo toos ma arki kartid. Marka waa inaad sabartaa. Qofka inuu waxbarashada marka hore waa inuu sabraa, insha Allah. Sabar Laakiin faa'iido fiican la ka helaysaa, insha Allah. Okay, iska raacsiinaa. Gacanta bis iska raacsiinayay. Geesaha kuusaan usoo rugay, istiraashada kusoo tirtiray, gacmaha dhexdaa soo marsiinay. Istiraashada mar kale biyo soo raacsiina, isku soo noqonaynaa, insha Allah. Mar labaadda soo qalajiye, waa ujeedaa. Haddana waa marinaa. Waxay sida caanihii oo kale inuu meesha u cadaataa la rabaa. Marka waa inaa sabirtaa. Qofka wax boobsiinaa arkaysid, 100% wax ma uu hagaajin karo, waayo meesha ma uu hagar baxaayo. Qofka markuu wax boobsiinaa meesha waa inaa u hagar baxdaa. Hal mar si fiican u hagar baxdid, maalmaha kale waa kuu fududahayo, si tartiiba iskaga titiranaysaa, dhib ma lahan. Laakiin bishii hal mar waa inaad jikada si fiican ugu hagar baxdaa oo caanihii oo kale camal inaa u cadiyay sidaa la rabaa ilaa yiraaho, insha Allah. Ujeedaa ku dhahay yaa wixii wasaq ee dhan waa laga nadiifin wayaan ku dhahay. Intaan khalajinayna wax yar kadib, insha Allah. Okay, saasa ku bagnay. Ready waa ready, ready. Xaajigeena kabiiro, yes, dacdooy, I'm ready. Markaas jikada ayada dhan ujeedin sida caanihii oo kale u cadeeye, maasha Allah. Waxaa soo qaatay istiraasho oo dry ah ama qaleel ah. Waxaa suubinaa marka waa qalajinaa meesha si fiican u qalajinaa haduu Ilaahay yiraaho. Ma fahamte? Si ay usoo dhaldhalaasho. Ujeedaa, saasaa jikada loo hagaajiyaa. Maalmaha kalena si normaal iskaga tirtiro, laakiin bishii hal mar waa inaa cirbaha miciyaha aa ka siibtaa jikada iyo derbiga iyo meelahaas iyo musqulaha. Hal maalin ha wada suubina musqulaha imala. Maalin jikadaa rugaysaa, maalin musqushaa rugaysaa, maalin meelaa rugaysaa. Okay, ujeedaa, afaaraheeni saasaan kaga soo tuuray. Wax kiimikaalna ma isticmaalin oo cusbadii iyo shaambadii alaabtii oo jikada isticmaalooya. Ujeedin hadda jikadeena ujeedaahe, indha kala baxaa la yiraahaa. Nomi skersa Faaduma Haas, maasha Allah. Asxaabe, waxaan soo qaada qalabkiisaan saaraa hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Daboolkiisi dhac ya, maasha Allah. Asxaabi, wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Bishii hal mar waa inaad saan urugtaa derbiga iyo jikada. Mar walba gurigaada guri cusub camal waa ekaanaha markaas haduu Ilaa yiraa, insha Allah. Maalmaha kaleenta caadi suufkaada caadiga iyo shaambadaadi waxaad isticmaali kartaa, xataa waa kuu fududaana markaad titiraysa markaas. Laakiin bishii laba mar ama hal mar waa inaa saan oo nasarka kaga siibtaa, wasaqda dhan aan dhibic kaga tagin, insha Allah. Jikadeen hadda saanay noogu dhamaatay. Labada bir oo wax bisa waxaanoo dhimo kor laga saaraya. Kadib barnaamijka soo gabagabeeheynaa. Sabar muujiya, insha Allah. Sabarka wuu fiican yahay. Haddaad sabraysid, waxyaabo badanaa kuu fududaana inaad suubisid. Haddaad sabreyninne, waxyaabo badanoo ka faa'iidaysan laheeda kumooda. War waxaan wadaaha yaq, videoan waa dheeryahay aad leedahay, fikrada badanaa ku dhaafay. Waxaan hadda fiidiyoosha saan u quruxda badan iyo aa aragtay ma arki karta haddaan kaamirada aan jarjaro oo dhibco dhibco yar le aan ku tuso, dhibco dhibco waa mootiyey, khalaas, waxba ma arkinbo. Insha Allah, sabran jamiil. Maasha Allah, waxaa rabnaa birtaan inaan dhaqno, birtaan ugu dambeysa barnaamijkeena. Sidaas darteeda waxaa inta ku haysanaa suufkii, inta ku suuf aan dhihnay, siligii inta ku haystaa. Marka wasaqdiisa fududahay, suufka bisa ku filan, laakiin haddaa wasaqdiisa adag tahay, waa inaa silig ku dhaqdaa. Wax yar shaamba ah ku shubaa, insha Allah. Wax yariis oo cusbe ah ama salta ah Wasaqda iyo wixii dhan uga dhaqmo iyo mirirka dufinta iyo waxaas uga dhaqmo yacni. Meel arkaysa horta mise kaliya iska noogoy ya markaas waa ku qabanaysaa gacantaasaan isku qabanaysaa, sidaas iskula rugaysaa. Dufin markuu kaa yeeshto saasaa u dhaqaysaa oo dufinta kaaga dhigto ku fuji waysid, saasaa u dhaqaysaa. Haddii wasaq saas oo laheena suufka caadigaa ku dhaqaysaa hadduu ilaa yiraaho. Dhinaca kale saas u gedinaa, saasaa u dhaqaysaa si dhan. Waa raacsiinaynaa marka. Maasha Allah asxaabe, saasaa u dhaqaysaa hadduu ilaa yiraaho. Shaambada ku dhalay, shaambada kaaga harin. Insha Allah xabad kale saan camal usoo dhaqaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, birti waa soo dhaqay, labada xabo waa soo dhameeyey, waa tirtiraa bis. Marka istiraashada xagga ay taasoo qoyan tahay, mid qalalana ku tirtiraa oo dry ah insha Allah. Waa tirtiraysaa, dry ka dhigaysaa, fahanti si dhan tirtiraysaa. Maasha Allah, waa dhameeyey. Jikadan geeyaha marka. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo ujeedin jikadan sida dhala una qatay, sidaasaa jikada loo hagaajiyaa insha Allah. Dadka soo codsaday oo jikada hagaajiskeeda ku dhibanaha igu soo dhahay, markaasaa iyo derbiga igu dheheen intaba, wax kaasaa codsigiina waa kasoo jawaabay. Maxaa kaloo idin sheegahe? Hay, saxankaana u dambeeyahe, shaambada adkeeda yar ku shubaa, wax yariis oo cusbadii ahaan ku shubaa, suufkiyaa soo qaadanaa, wax yar biyo u yeelaa. Godka wuu qoyan yahay, ma qalalna. Godka inaa qoysid waa kooda hore insha Allah. Waa safeynaysaa marka. Meelahaas oo dhan sidaas u safeynaysaa. Waxaa la rabaa yani wax hadda lasoo gadi kara camal in usoo dhadhalaalaa la rabaa insha Allah. Waa ku taagsanaysaa markaa rugaysid, ku taagso. Waxaane xumbadana korsan ha ka dhangdhahan, wax maku dhaqmaayo. Waa inaad ku taagsataa, xoogaa ku yara taagsataa insha Allah, si wasaqdii meesha kaga nadiifsanto. Tuubada u dambeyso, tuubada saas ugu qabanaya. Waxaa la rabaa qalinkeeda inuu banaanka soo baxo tuubada insha Allah. Ujeedaa Godka biyaha u furaa. Tuubada waxyar inaa biyo raacsiiyaa rabaa si dhalo ay u noqoto. Biyo yar raacsiinaysaa. Godka dhankaas u raacsiinaya. Biyahan raacsiiyey. Hadda waxaan rabaa isheeg inaan aan qalajiyo istiraashadan. Waa dhaqday, biyaha ka dhameeyey, shaambada ka dhameeyey, waana soo majoojiyey. Tuubadiga marka titira, waa qalajiyaa. Kadib mid khaleel ah kusii titiraa, el ee qadaruuq eh, qaleel saa'id ah aan ku tirtiraa insha Allah. Waxaa la rabaa naa faarahana ku dhahay insha Allah. Insha Allah waa bagnay kan tuubada sidaasana u qalajisan tahay. Istiraashan kale way nadiifsan tahay. Waxaa rabaa inaan godka ku qalajiyo. Godka waa taa biyo raacsiiyey insha Allah. Waxaan ujeedaa saasaa yeelaysaa. Haddana midka qalalsanaya qaadanaysaa, sidaasaa dhehaysaa. Waxaan ku dhahay ilka dahab lamootiye waaye, ilka qalin lamootiye iska dheh. Ya Faadmahaas hagarbaxo ugu imaaw, wax makuu qaqariyeysa adilee sabar la-aan ku qabanay insha Allah. Hawshan saas sida noogu soo gabagabowday. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga hesheen amba aad uga heli doontiin insha Allah. Godka waa kaasaa, sida u dhaldhalaalaya waa ujeedaa. Okay, tuubada si u dhaldhalaalaysa ujeedaa. Maasha Allah asxaabe, hawshan sidaan inagu soo gabagabowda ujeedaa. Afaarihii dhan inay dhalo yihiin, jikada dhan sida u nadiifsantahay ujeedaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa derbiga wixii oo dhan sidaan u dhaqay waa kaasa, waa arkoosaa, ujeedaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Afaaraha dhan waa kaasaa, derbiga anaa rinjiyeysta insha Allah. Wixii oo dhan waa kaasaa, oo idin wada tusay. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso, oo idin dhehayso. Maxay idin dhehahe? Waa kaasaa jikada cabo madoobay noo tahay. Dhinacan waa dhinaca aan nalka ku aadaneyn insha Allah. Waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa kaloo idin sheegaa? Wax kaloo idin sheega male insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa heli doontiin. Waa walaashin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso anoo saan u noogi like iyo share iyo saari waysid. Xaa sidaa tahay, xaa sidaa tahay aa leedahay insha Allah. Intaasna kaftanka Faadmahaas waa insha Allah. Fadlan share garee barnaamijkayga, khasab ma aha insha Allah. Insha Allah codsi waa insha Allah. Asxaabtaadii ahladaada la wadaag iyo inta jecel inaan guryaha la nadaafsado. Ani run ahaantii guri hagaajiska ani ma soo geliyo YouTube-ka. Haddaa dhulka rugaysidna, shaambadan hadda ani aan derbiga iyo meelaha aan ku rugay, waxaa suubinaysaa baaldiga dhulka tirtiraa ku shubaysaa iyo cusbaa soo qaadaysaa, isku daraysaa. Bakteeriyada dhan way ka nadiifsamaysaa iyo busta iyo dhulkaadana dhaloo naqanaa. Ani dhulka iyo derbiga wax walbo badanaa waxaa u isticmaalaa inta hadda aa arkaysin aan u isticmaalay jikada iyo meel kasta aan u isticmaalay, aan u isticmaalaa. Maxaa kaloo idin sheegahay? Waa nin jeclaa asxaabe. Fi amaan Allah.